Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Liyu Booliis oo mar kale cirka isku shareeray iyo cabsi xooggan oo laga qabo in deegaano hor leh uu kusii fido. Ra-iisul Wasaare Xamse oo jahwareer dhexda ka jooga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku damaashaadaya dunida dacaladeeda. Abiy Axmed oo eedaya tallaabo horey uu ugu diiday Xasan Sheekh Maxamuud in Addis Ababa uu ka dego. Villa Soomaaliya waxay iska bari yeeshay mowqifkeeda ku aadan webiga Nayl ee uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyo ninkii dilay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug oo fagaare lagu toogtay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aadna la joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 26-ka bisha Luuliyo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliiska ayaa laba qarxay, kaasi oo maanta ka bilowday agagaarka Feerfeer, xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Soomaali Galbeed. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka kuwooda sida gaarka u tababaran iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey ku qulqulayay dhinaca Laasqurun ayaa mar kale waxa uu ka qarxay halkaasi, xilli shalay halkaas ay ku dagaalameen dhinacyadan. Saraakiisha amniga dowlad deegaanka ayaa guul ka sheegtay dagaalka, halka kooxda Al-Shabaab aysan weli wax war ah ka soo saarin. Ibraahim Cali oo ka mid ah dadka ku nool degmada Feerfeer oo la hadlay warbaahinta VOA-da ayaa sheegay in ciidamada Liyu Booliiska ay kabaha la dulmareen dagaalyahanadii Al-Shabaab, islamarkaana uu hadda istaagay dagaalka. Dagaal qorshaysan ayaa lagu qaaday oo lagaga hortegay xubnihii Al-Shabaab oo kabaha ayaa la dulmariyey. Waxaa la gaarsiiyey meesha la yidhaahdo Dooxaale. Khasaaraha la gaarsiiyey xad ma leh. Waxaa magaalada ka jirta dabaaldeg iyo farxad, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in hub badan laga furtay xubnaha Shabaabka, isaga oo xusay in jawiga guud ee deegaanadaas ay yihiin kuwo caadi ah, isagoo xusay in si guud loo soo afjaray xilligan Al-Shabaabkii cabsigelinta ka waday deegaanka. Dhinaca kale, waxaa goor sii horeysay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ku biiray militariga Itoobiya, kuwaasi oo iyaguna kaalintooda ka qaadanaya soo afjaridda iskuday kasta oo kooxdaas xilligan ay ku doonayaan inay gudaha uga galaan qaybo ka mid ah dowlad deegaanka, fariisimana ay ku samaystaan. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ayaa dhankooda sheegay in ciidamadooda ay dileen 85 ka mid a dagaalyahanada Shabaab, islamarkaana ay ka qabsadeen deegaano badan. Dhinaca kale, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxa iyaguna mowqif isku mid ah ka qaateen arrintan, iyagoo tilmaamay in Al-Shabaab aysan marnaba u ogoleen deegaanadooda inay soo galaan, haddii ay isku dayaan arrimahanna ay iyagu wixii ay la kulmaan qaadan doonaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre jahwareer culus ayuu wajahayaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damaashaadayo daafaha dunida. Xamse wuxuu wadaa wadatashiyo aada u xoogan, wuxuuna la kulmayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo warbixinno u gudbinaya, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha warbixin ka dhageysanaya. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la kulmay dhammaan madaxda warbaahinta dalka, wuxuuna kala hadlay arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka xukuumadda ay marayso soo dhisideeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa u ballanqaaday bahda saxaafadda in xukuumaddiisa ay mudnaan siinayso daahfurnaanta shaqada dowladda iyo xogsiinta shacabka, waxaana uu wacyigelinta bulshada ee dhinacyada amniga iyo la dagaalanka fikradaha argagixisada ee laga sugayo warbaahinta uu ugu baaqay inay dardargeliyaan. Sidoo kale, Xamse Cabdi Barre ayaa adkeeyey doorka xukuumadda ee ku aadan dhowridda xorriyadda hadalka, xuquuqda warbaahinta iyo badqabka wariyaasha, isagoo ku bogaadiyey shaqada ku aadan xogsiinta iyo wacyigelinta ay u hayaan dadka Soomaaliyeed. Dhankooda, madaxda warbaahinta ka howlgala dalka Ayaa la wadaagay ra'iisul wasaaraha muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo warbaahinta, taas oo aas-aas u ah xaqiijinta xorriyadda iyo madax bannaanida saxaafadda, iyagoo la wadaagay talooyin la xiriira qaabka ay wada shaqeyn u yeelan karaan warbaahinta iyo dowladda. Waxaana shalay uu la kulmay Xamse dhinaca culimaudiinka Soomaaliyeed, isagoo kala hadlay arrimo ku aadan xukuumadda la soo dhisayo iyo talooyinkooda. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15-kii Mey waxa uu muuqdaa in uu iska damaashaadayo, marbana waddan uu ka degayo. Dalka abaar ayaa ka jirta, xukuumad weli lama dhisin, amnigana faraha ayuu ka sii baxaya. Abiy Axmed ayaa naftiisa eedaya xilli uu diiday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Addis Ababa. Xubnaha Nabad iyo Nolol ayaa baraha bulshada ka bilaabay weeraro ka dhan ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Qaahira, iyaga oo difaacaya Itoobiya ay u arkaan inay la ahayd Madaxweyne Farmaajo saaxiib dhow. Kooxdan si gaar ahaaneed waxay uga qiildhigayaan hadal uu madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ku sheegay in Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen arrinta webiga Nile, islamarkaana la diiday siyaasad hal dhinaca, wixii dhibaato ee ka timaadana qofkii keena uu qaadan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh meelna kuma sheegin in hadalkaas uu ku raacsan yahay Siisi, mana jirin war murtiyeed wadajir ah oo labada dhinac ay ku saxiixnaayeen oo ay ku leeyihiin innagu waxaan ku heshiinay arrinta webiga Nile. Si kastooy noqotoba, falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in Itoobiya iyo Abiy Axmedba ay wajahayaan biyo xireenka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markii hore doonayay arrintan inuu kala hadlo Abiy Axmed, islamarkaana uu ka dego magaalada Addis Ababa si wadahadalka uu u noqdo mid guuleysta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshihiisa ahaa inuu booqdo Itoobiya lana kulmo Abiy Axmed, hase ahaatee Abiy ayaa irdaha ka xirtay. Taasina waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud fursaddaas ay uga faa'iidaystaan mas'uuliyiinta dowladda Masar oo qaaday tallaabo degdeg ah oo ay durbadiiba madaxweynaha casuumaadii hore ay ugu soo direen ay uga dalbadeen in dalkooda uu yimaado. Waxaana la filayaa in mar uun uu ka degi doono Addis Ababa islamarkaana uu la hadli doono Abiy Axmed. Haddaba Villa Soomaaliya waxay iska bariyeeshay arrinta ku saabsan in webiga Nile ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi intii madaxweynaha iyo isaga wadahadalka gaarka ah ay yeesheen. Afhayeenka Madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay wadahadaladii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba kan Masar, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu la saftay Masar oo ay haatan ishayaan Itoobiya. Waxaa baraha bulshada arrintaas ku faafiyey taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba afhayeenka ayaa yidhi Cabdikariin Cali Kaar isagoo la hadlaya BBC-da: Soomaaliya dowladda Masar waxaa kala dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aad u qoto dheeraa, walow beryahan dambe xoogaa madow uu jiray. Sidoo kale wuxuu caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrinta biyo xireenka webiga Nile, wuxuuna sheegay inuu yahay in si nabad ah looga faa'iideysto biyaha webigaasi. Wuxuuna meesha ka saaray wararka la isla dhex marayay ee bulshada qaar ay hadal hayeen. Waxaan intaasi ku raacinayaa 2021-kii waxaa jiray resolution uu UN-ka ka soo saaray oo labada wadanba ay ku qanacsanaayeen, oo ahaa waddamada uu webiga Nile maro oo idil inay ku qanacsanaayeen oo si nabad ah iyo wadajir ah looga faa'iideysto mashruucaasi. Waxaana sidoo kale uu ka bariyeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalay xilligan in markaasi gebi ahaanba uu ku taageero dowladda Masar arrintan, islamarkaana uu kaga soo horjeesto xukuumadda Addis Ababa. Fagaare ku yaalla Caabud Waaq waxaa lagu toogtay ninkii dilay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug iyo walaashii. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah maanta ku fulisay Axmed Cabdi Xasan Dhagadheere oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kaasi oo 17-kii bishan Caabud Waaq ku dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka NISA iyo gabar la dhalatay. Taliya ku-xigeenka waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Faarax Cumar Geelle iyo walaashiis oo lagu magacaabayay Xaawo Cumar Geelle. Toogashada ayaa ka dhacday fagaare ku yaalla duleedka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen ehelada marxuumiinta waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo ay goobjoog ahaayeen sidoo kale qaybaha kala duwan ee dadka deegaanka. Dhagadheere ayaa waxaa maalin ka hor xukun dil toogasho ah ku riday maxkamadda ciidamada Kadib markii ay saraakiil ka tirsan maxkamaddu gaareen degmada Caabudwaaq, waxaana muran xooggan uu ka dhashay falkan toogashada oo reerkiisu ay dood ka keeneen marka loo eego dhacdooyin horay u dhacay, inkastoo markii dambe la fuliyey amarka maxkamadda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.